Ciidankan gaari lagu sii daabulayo waa Somaliland. Waxay leeyihiin Saylac baa lagu daabulayaa, Ciisaa laga ilaalin. Xageed ku arteen qof dhulkiisa laga ilaalinayo? Halkan sheeqa ka socoto, sheeqada ka socoto waa Saylac. Meeshan iyada ah waa xaruntii iyo goobtii lagu qaban lahaa xeer Ciise. Dhulka sii cid iska laheyd baa u haraysa. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa haddee ba yidhaahdo. Xalay waxaan kuusoo gudbiyey saq dhexe, xilli aanan muuqaal la duubi karin ee adag tahay, ee intaan soo kacay oon labistay yaan duubay. Waa muuqaal waxaan arkay xilligiis ku habboon. Wasiirkii arrimaha gudaha oo wax go-aana gaari waayo, intay warbaahinta u imaatay cararay. Xalay muuqaalka waa daawatay, haddaada daawanin janalka Bidhaan dib ugu noqo, soo daawo. Okay, maanta Ashaca waxaa ka furmay shir uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelweynta Ciise Weyne, odayaasha dhaqanka, dhammaan dhalinyarada, haweenka. Halkaas maanta dad nus milyan gaaraya ayaa iskugu tegay. Go-aan baa la gaari, waan ka hadlaynaa. Ciidankan gaari lagu sii daabulayo waa Somaliland. Waxay leeyihiin Saylac baa lagu daabulayaa, Ciisaa laga ilaalin. Xageed ku arteen qof dhulkiisa laga ilaalinayo? Somaliland waxaa la isku darsaday. Hadday wixii la isku darsaday iyada ay gara martay, dee waa la kala tashan. Waan falanqeyn doonaa hablahaas. Haddaa maqlis hebel birtuu calashaday, hablaha birta calashaday waa hablihii Ciise Weyne. Sidoo kale halkan sheeqa ka socoto, sheeqada ka socoto waa Saylac. Meeshan iyada ah waa xaruntii iyo goobtii lagu qaban lahaa xeer Ciise. Dhulka sii cid iska laheyd baa u haraysa. Waa aragtaan, howl baa ka socoto. Inta aan ka hadlay oo muuqaal ehna dhowaan baa insha Allah kuusoo gudbin, laakiin waxaad usoo fadhiisay waa hordhac deg deg ah inaan horta kuu gudbiyo, aan ku siiyo xogta ugu dambeysay. Anshaca shalay waxaa lagu soo dhaweeyey ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa. Keligii ma ahayn, waxaa la socday gandiyaa la socday, waxaa la socday dhalinyaradii, waxaa la socday haweenkii. Wax ka haray mataqaanaa malaha. Shir weyn baa maanta furmay. Waxaa laga tashanayaa war xaaladan cusub ee aan galnay sideen ku wajahnaa, sideen ku wajahnaa? Waayo annagoo cadow hor fadhino oo la diriireyno gaalamadow yaa gadaalna naga soo maray oo dad aan walaal moodeynay ay mataa dhabarka naga jabiyeen. Maxaa nala gudboon? Wadatashi iyo halkaas mataqaanayaa ka socdo. Marka wadatashigaas halkaa ka socdo, go-aankiisa wuu soo bixi doonaa. Go-aanka soo baxo ayaa meel mari doono oo lagu dhaqmi doonaa. Ka hor dhici mayno. Khudbadaha iyo wixii meesha ka socdayna way inoo dambeeyaan. Taa waa taa. Hablihii beelooyinta Ciise dhoolotus bay sameeyeen. Waxay yidhi annaga ma kaftanno, baasha iyada ah bilaabaha unbaan naqaanaa. Ciddii mataqaanaa haddee nabadgelye iyo nagula noolaanayso haa, laakiin ciddii isku daydo inay annaga mataqaana hanjabto, inay annaga mataqaana nala diriirto, inay annaga nala waxayso, Haddii waxaa weeye isku dhuuman maayo, isku dhuuman maayo. Habeeni maalin Ciise wuu guuraa, wuu socdaa. Yah, Ciise waraa maxaa loogu bixiyey? Habeen iyo maalin way soconayaan, ma istaagayaan. War nimankii Canfarta haba yaabay waagii maxaa ku dhacay ninka ilaa ay militariga Etoobiya ay soo wateen shan shan laba laban bay Ciise u socdaan. Goob dhan oo ciidan fadhiyo intay galaan bay mataqaanayay dam ka dhigayeen, baabi'inayeen. Markaasay Somaliland maanta waxay samaysay gawaari uraal ah oo mooda kuwii gidhaashka, intay kusoo uruursay dhalinyar beesha dhaxa ah ee waxay leedahay Saylac baan geen. War dhalinyaraas ka baabi'inina, war dhalinyaraas ka laynina, war tii Laascaanood ku wixi qaata. Tusaalaha ugu dhow kaas weeye. Laasacaanood maxaa la yidhi? Idinkaa guuri, dhulkaan u baahanna, anna ictiraafaan rabnaa, dhulka ma u baahanna, ka guura. Kow masaas ahaa? Okay, way inoo tahay. Dhalinyar, haween iyo wiilal iskugu jiro, hablo ee dhagaxtuur bilaaba. Maantana waa aragteen meeshay joogaan. Somaliland dhanba maanta inay baryayso oo garka ku dhigay. Ya Somaliland maanta way baryaysaa. Saasoo ay tahay marka ciidankan lasii daabulayo inuu wax halleeyo uma ogiya, xaaraan bay ka tahay inuusan wax hagaajinaynin. Nin kastana wuu ogyahay, idinka xataa kuwa lasii wada og inaysan wax hagaajinayn. Waxaad ka garan kartaa wasiirka arrimaha gudaha isagoo ciidan wato, staff ku filan wato, oo ilaa mataqaanaa dhowr boqol gaaraya, yaa shalay diriqi kaga soo badbaaday diriqi. Marka intaad wiilal intaad geyso laga soo qaaday Burco iyo Berbera iyo mataqaana la geeyo meesha iyada ah oo shacabka xabad lagu bilaabo, maxaa dhacaya marka? Meesha dhagax tuur ka filinayseen xabad nool nool baa bilaaban. Xabad nool hadday bilaabatana halkaas waxaa laga sameyn jeel weyn baa haddana laga sameyn mar kale. Maxaabiista noo soo daaye, waan aarsan doonaa. Waxyaalo badan baa soo socdo oo haddaanan laga hortegin, oo haddaanan laga hortegin cid dhulkiisa lagu dowladeyn kara mataqaanaa ma jirto. Beesha reer Sheekh Isxaaq baa diiday Siyaad Barre, waxay ka diideen dhulkan nagu tagin mayse annaga iskale. Way kula dirireen soo maha? Dhulbahantaa wuxuu ka diiday Isaaq, dhulkan anaa iskale, igu talin maysid. Way ka saarteen iyagana. Ciise Weyne maanta wuxuu taagan yahay dhulkan aniga iskale, igu talin maysid, igu talin maysid. Kaaga daran maanta cudud iyo ciidan intaba Ciise maanta wuu haystaa, cudud iyo ciidan maanta wuu haystaa. Jabhad iska daayay, ciidan ku filan maanta mataqana wuu heli karaa. Hal mar baa Ciise waxaa laga heli karaa 500,000 oo wiil baa laga heli karaa. Somaliland ciidankeeda dhan marka lasoo daro mataqanaa 100,000 ma gaarayaan. Marka waxbaa soo socdo, waxbaa salag leh. Haddaad maqli jirtay, waxbaa soo socdo. Go-aanka aan sugno, degdegi mayno. Innaga mataqaanaa meel baan muxuuha ku xirannahay, ugaaska guud gandaha yaan ku xirannahay. Iyaga go-aanka ay soo saaraan baa meel mar noqonaya. Intaa ka hor dhalinyara ha isdejiyaan, dhulkoodan ha ilaashadaan, yaan la idin dowladeynin. Cid loo dowladeyn kara mataqaanaa ma jirto. Ciise isagaa dowladda, Ciise isagaa dowladda oo xor ah. Marka cid aan xor ahayn uma dowladeyn karto. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka intaas kusoo afmeer deebiya la wadaaga saaxiibadiin.